بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad ee kitaabkii Tacliimulmutacalimka oo qofka ardayga ahi uu ku barayay, lagu barayay qofka ardayga ah wadada u fiicane uu waxbarashadiisa kaga miro dhali karo. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa faslun fi bidaayati sabqi wa qadrihi wa tartiibih. Faslun fi bidaayati sabqi, casharkii bilowgiisa, iyo wa qadrihi, casharka inta ay fiican tahay in lala ekeeyo, iyo wa tartiibihi, sida casharka loo kala tartiibinayo faslan ka warama. Kaana ustaadunaa, sheekheeni wuxuu ahaa yuu yidhi, asheykhu sheekh ahaa, alimaamu imaamka ah, Burhaanuddiini ahaa, raximahu llah, yuuqifu inuu joojinayo badaa'ata sabqi. Nusqooyinka qayb ka mid a badaa'ata ay qaybna waxa weye bidaayata sabqi, casharka bilowgiisa wuxuu ku jooji jiray oo la sugi jiray calaa yowmi alarbicaa'i, maalinka arbacada ah. Wa kaana wuxuuna ahaa yarwii inuu warinayo fii daalika arrinkaas dhexdiiso, in casharka maalinka arbacada la bilaabo wuxuu ku wari jiray, wayastadilu bihi una daliisho jiray xadiithan. Wa kaana yarwi dhalika xadiithan, uu wari jiray fii dhalika ku wari jiray xadiithan xadiith, wayastadilu bihi uuna u daliisho jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilahi rasuulkiisa wuxuu yiri uu dhihi jiray: maa min shayin, shay ma jiro, budi-a la bilaabay yowma alarbicaa'i, arbacada maalinkeeda, ilaa waqad tama, waa uu dhammaystirmaa. Sheekhan marka wadadaasu mari jiray, laakiin hadalkan ah wixii maalinka arbaco ah la bilaabo waa dhammaystirmaa, lafdigan xadiid ahaan kuma soo aroorin. Waxa weeye dhanka kale xataa arbacada waxaaba kusoo aroorayba lafdi dhahaya oo la wariyey yowmu alarbicaa'i yowmu naxsin mustamir, waa maalin oo halaag joogto ah. Asaga xataa waxa weye waa hadal oo aada la iskugu haysto oo xadiid ahaantiisa. Calaa kuli xaal, aimadu waxay leeyihiin hadalkaas arbacada kusoo arooray mid amaana iyo mid kaleba maalinka arbacada gaarka wax ugu soo arooray oo inuu maalin halaag yahay iyo in maalin wax la bilowdo fiican tahay, midna wax oo saxa oo sugan kuma soo aroorin. Marka miday noqotaba maalmaha Ilaahay kii casharka la bilowdaahi waa maaragtay waa keeda kale. Wahaakadaa sidaas ayuu kaana ahaa yafcalu inuu sameeya Abu Xaniifata raximahu llahu. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Xaniifa yarwi inuu warinaya hada kan alxadiid, xadiidka almadkuura ee la sheegay, biisnaadihi yuu ku wari jiray sanadkiisa, can ustaadihi uu ka wari jiray sheekhiisa, alimaam imaamka ahaa, alajali weynaa, qiwaam diini ahaa, Axmed bin Cabdirashiid ahaa, raxmatullaahi calayhi, allah u naxariistee. Ayuu asaguna sidoo kale wuxuu ka warinayay maa min shayin budia yowma alarbicaa'i ilaa waqad tama. Ha marka waa soo sheegnay in xataa culamada qeyb ka mida ay yidhaahdeen inuu mawduuc yahay. Wa samictu waxaan maqluu yihi, miman ayaan ka maqla athiqu bihi aan ku kalsoonahay, ana shaykha alimaam imaamka Yuusuf Alhamdaniyi ahaa raximahu llahu kaana wuxuu yuuqifu inuu joojinayo kula camalin camal kasta oo ku sugayo oo min acmaali lkhayri ka mid a calaa yowmi arbicaai, maalinka arbacada. Wahada kani thaabitun waa sugan yahay yiri, oo asaga waa ka sugan yahay inuu ku sugi jira maalinkaas. Wuxuu leey liana yowma alarbicaa'i, hadalkan waa sugan yuhu leey sheikhaana dhahaya Imaamu Zarnuji. Wuxuu yihi liana yowma alarbicaa'i, arbacada maalinkeeda, yowmun maalin wey, khuliqa la abuuray fiihi maalinka dhexdiisa annuuru nuurki, wa huwa kaasina yowmun yowmu naxsin, waa halaagi maalinkiisa, fii xaqi lkufaari, gaalada maalin xaqeeda. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa mubaarakan mid la barakeeyey, lilmu'miniina muuminiinta loo barakeeyey. Marka sheekhu waa istimbaadsaday, laakiin yani hadda daliil kusoo arora waa sheegnay oo cad inuusa jirin. Wamaa qadru sabqi, bilow casharka qadarkiisa intuu la egyahay, fil ibtidaa xagga bilowga. Kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa raximahu llah yaxki inuu ka sheekeynayo can sheikhi alqaadi alimaami Cumara ahaa ibn alimaami ahaa Abi Bakrin Azaran.
Wuxuu kaga sheekay jiray raximah llahu anahu qaala inuu yidhi: qaala mashaayikhunaa, mashaaikhdeenii waxay yidhaahdeen. Waxaa dhahaya sheekhaas oo maaragtay Zarnujiy iyo Zaranjiy. Qaala mashaayikhunaa, waxay yidhahdeen culummadeena: yanbagii, waxa haboon, an yakuuna, inuu noqdo, qadru sabqi, casharka qadarkiisu, lilmubtadi'i dhe, qofka bilowga inuu u noqdo, qadra maa kii qadarkiisa yumkinu ay suuragal tahay dabduhu inuu koobo bilicaadati ku celintii maratayna, laba jeer uu ku ceshto, birifqi, si turitaanana uu kula ceshto. Macnaha wuxuu leeyahay casharkii qofka bilowga ahi uu laba jeer ku bara karo in laga dhigaa fiican casharka. Wayaziidu waa kordhiyaadha birifqi, ha, wayaziidu waa kordhiyaa birifqi, si oo turida iyo watadriiji, kiskis ayuu kordhiyaa. Nusqooyinka qayb saasa qoran. Maya, waa ka bood. Wuxuu yidhi: wayaziidu kula yowmin, wuu kordhiyaa, kalimatan, kalimo, xataa inahu wain taala, haba dheeraadee, wa kahura, haba batee, yumkinu, waxaa suuragala, dabduhu, in la koobo, bilicaadati, ku celintii, maratayni, laba jeer lagu celiyo. Waayahay. Wayaziidu waa kordhiyaa birifqi, si turid ah, iyo watadriiji, kiskisayn, kiskis, qayb qayb u kordhiya maalin kasta, bcause qofkii waa koraya xataa fahankiisa. Fa ama idaa taala sabqu, casharka hadduu dheeraado, fil ibtidaai, bilowgii, oo waxtaaja ruuxu u baahda, ila licaadati, ku celintii, 10 maraatin, 10 jeer uu ku celiyo hadduu u baahdo, fa huwa casharkii fil intihaa'i, xagga dhammaadka iyo yoolka dambe, aydan sidoo kale yakuunu, wuxuu ahaanaya, kadalika, sidaas, liannahu ruuxii yactaadu, wuxuu ka caado yeelanaya, daalika, arrinkaas. Waxa weeye qofkii inuu mar kasta 10 jeer ku celiyo u baahanaa. Walaa yatruku, kamana tagaya, tilka, taas, alcaadata, caadada ah, ilaa bijahdin, dhib ma ahane, ama bijuhdin, dhib ma ahane, kathiirin, badan. Ha, macnaha waana ku daalaya qofkii. Marka casharka tartiib tartiib in loo kordhiyo aa fiican. Waqad qiila, waxaa la yidhi: asabqu, casharkii, xarfun, waa xaraf, watakraaru, ku celcelintiina, alfun, waa 1000. Oo casharka waa hal xaraf oo kale, laakiin ku celcelinta macaani badan iyo faham badan ka soo saarta. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yabtadi'a, inuu bilowdo qofkii ardayga bishayin, wax ku bilowdo, oo min alculuumi, culumta ka mid a, oo yakuunu ahaanaya aqraba, mid u dhow, ilaa fahmihi, fahamkiisa u dhow, fahamkiisa wax u dhow ku bilowda. Wayakuuna shaykhu, wa kaana shaykhu, wuxuu ahaa, alimaamu ahaa, alustaadu Sharafudiini Alcaqiiliyu loo nisbay, raximahu llahu, yaquulu, inuu yidhaahdo: asawaabu cindii, aniga agtayda sida ku toosan, fii haadaa, arrinkan dhexdiisa, maa kii wey facalahu ay sameeyeen mashaayikhuna, mashaayikhdeena, raximahum ullah. Fa inahum, culummadii, kaanu waxay ahayn yakhtaaruuna, inay dooranayaan, lilmubtadi'i, qofka bilowga waxay u dooranayeen, sigaaraati almabsuutaati, kutubta dheerdheer kuwooda yaryar ay u dooranayeen, kutubta yaryar uga bilaabi jireen, liannahu kaas oo siqaarka ah, yani kutubta yaryar, liannahu madkuurkaasa aqrabu, u dhow, ila alfahmi, fahanka, oo qofka waxa bilowga inaad uga bilowdid ayaa fahanka u dhow, iyo wadabdi, koobidda u dhow. Waabcadu, asagaana ka fog, canilmalaalati, noogii iyo daalkii ka fog. Wa akharu, asagaana badan, wuquucan, dhicidda badan, bayna annaasi, dadkii dhexdooda uu dhaco. Waxa weye kow, asagaa qofku markuu bilow yahay fahmi og yahay, asagaana daalka ka fog, asaga ayaana inta badan waxa dhaca ah oo culummadu kusoo aruuriyaan dhacdooyinka dhaca. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yucallaqa addarsu, darsigii in la xiro, bacda dabdi, koobidii bacdigeed, iyo walicaadati, ku-celintii bacdigeed, inaad casharkaaga ku tacliijisid oo meel ku xirtid oo qoratid oo sugtid. Hadda kutubta hadda waa diyaarsan yihiin moogta. Fa inahu kaasi naaficun, wuu anfacayaa, jiddan. Walaa yaktubu, mana qoro, almutacalimu, qofka ardaygaa wax baranayaa, shay-an, waxba, laa yafhamuhu, uusa fahmayn. Fa inahu kaas oo la qoray biduuni fahmin yuurisu, wuxuu dhaxal siiyaa, kalaalata dabci, dabeecaddii oo daasha. Wayudhibu, wuxuuna tagsiiyaa, alfitnata, fahankii. Wayudayicu, waana layacaa, Awqaatahu, waqtiyaalkiisa ayuu layacaa. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yajtahida, inuu ku dadaalo, fi lfahmi, fahamka dhexdiisa, min alustaadi, macalinka uu ka fahmo, bita'amuli, fiirfiiro uu oga fahmo, waayahay, iyo watafakuri, fakar uu ku fahmo, iyo wa kathrati takraari, ku celcelintii. Macnaha wuxuu yihi wayanbaqii an yajtahida fi lfahmi can ilustaadi, laga fahmo. Saas waa nusqada. Nusqooyinka qayb waxay dhigaan bita'amuli uu ku fahmo, qaybna waxay qoraan can ilustaadi uu ka fahmo, aw bita'amuli, fiirfiirin uu ku fahmo, iyo watafakuri, fakar, iyo wa kathrati takraari, ku celcelintiyo badan. Maxaa yeelay fainahu casharkii, fainahu shaniye, idaa qala sabqu, casharku hadduu yaraado, wa kahura takraaru, ku celceliskii uu bato, iyo wata'amulu, fiirfiirintii ay badato, yudriku, wuu haleelayaa ruuxii, wayafhamu, waana fahmayaa. Qiila, waxaa la yidhi, xifdu xarfayni khayru min simaaci ama min samaaci wiqrayni, wa fahmu xarfayni khayru min xifdi wiqrayni. Wuxuu yidhi xifdu xarfayni, laba xaraf inaad korka ka baratid ayaa khayrun ka fiican min samaaci wiqrayni, laba rati intii la saaro oo kutubahood maqashid. Waa maqashid bis, laakiin maada xifdin. Kitaabo fara badanood maqashid waxaa ka fiican laba xaraf ood korka ka baratid. Wa fahmu xarfayni khayrun min xifdi wiqrayni, laba xarafood fahantidna kitaabo badan oo laba rati intii la saaro la eg oo aada xifdisay oo aada fahmin, ya kitaabo badan oo aada xifdisay laakiin aadan fahmin waxaa ka fiican inaad laba xaraf fahantid. Marka fahamka aada usii sareeya. Hadda waxaa laga yaaba qofka kitaabaha gabayga ah oo kale, hadda marar badan waxaa laga yaaba dhalinyarada inay waqti badan ku bixiyaan kitaabka gabayga inay xifdiyaan. Marka haddii ardaygu uu isku daro kitaabka inuu xifdiyo uuna fahmo, waa alxamdulilah, waa nicmo weyn. Laakiin waxaa laga yaaba ardayga inuusan casharka ku ceshigiisa iyo fahamkiisaba xoogga saarin, casharka sheikha markuu ka dhageysto inuu ku dadaalo lafdigiisa uu xifdi laha, uga qaybgeli laha. Taas waa khasaaro weyn wey. Waidaa tahaawana, ruux hadduu fududaysto, fi lfahmi, fahamka, walam yajtahid, uusana ku dadaalin, maratan mar ow maratayn, laba goor, yactaadu dalika, arrinka uu ka cada yeelanaya, falaa yafhamu, hadhow ma fahmayo, alkalaama, hadalkii, alyasiira, fududa. Fayanbaqii, waxaa haboon, anlaa yatahaawana, ruuxu inuusan fududaysan, bilfahmi, fahamkii, bal yajtahidu, wuu ku dadaalaa, wayadcu allaha tacaala, ilaahayna waa baryaa, wayatadaracu ilayhi, wuu isu bihimbiyaa, u tadarucaa, fainahu, oo inuu isagoo weydiisanayo fahamka, fainahu ilaahay yujiibu, wa ajiiba, man dacaahu, qofkii barya, walaa yukhayibu, mana hoojiyo, man rajaahu, qofka rajeeya ilaahayna ma hoojiyo. Waayahay, wuxuu yidhi marka sheekhu: anshadanaa, waxaa noo inshaaday oo gabay noo akriyey. Inshaadku waa gabayga hore loo tiriyey oo markaas la akhriyo. Ashaykhu, sheekhii, alimaamu, imaamka ahaa, alajalu, ee weynaa, qiwaamu ddiini ahaa, Xamaad bni Ibraahima ahaa, Ibnu Ismaaciil Alsafaariyu loo nisbeeyey, Alansaariyu, raximahum ullah, ayaga dhan Allaha ka raali noqdee, ama raximahu llahu. Nusqooyinka qeyb ka mida nusqadana raximahum ullahu ay leedahay, laakiin raximahu llah ama miday noqotaba. Imlaa'an, meerin ayuuna noogu inshaaday, gabay uu meerinayo oo lilqaadi usugnaada, Alkhaliil bini Axmed Asaraksiy, raximahu llahu, fi dhalika, macnahaas ayuuna gabay noogu tiriyey, oo maaragtay cilmiga in uu lagu ijtihaado iyo fahamkiisa in ruuxu uu ku dadaalo, fahamka uusa fududaysan, ilaahayna uu baryo. Wuxuu yidhi: ukhdum ilcilma, cilmiga u adeeg, khidmata almustafiidi, mid faa-ido dalbaya adeegiisa u adeeg. Wa adim, daa'im, addarsa, darsigiina daa'im, bificli alxamiidi, kii la mahadiyey ficilkiisana ku daa'im. Saas waa uu nuskha dhigta.
Nusqo kale waxay qoreysaa waadim daa'im darsahu, cilmiga darsigiisa daa'im, bicaqlin caqli ku daa'im, caqligaasoo xamiidin la mahadiyo. Wa idaa maa xafidta, haddii aa xifdisid, maad waa tii ziyaadada ahayd bacda idaa ah, haddii aa xifdisid shay-an shay, acidhu ku celi, huma akidhu adkee, gaayata ta'kiidi adkeyn meesha ugu dambeysa, yacni si fiican u baro oo hubso. Huma calliqhu tacliiqi, oo waxa weeye qoritaan iyo asaga dhan ku samee, xir, tacuuda kay tacuuda, macnaha nusqo qayb waxay qora huma calliqhu tacuuda ilayhi, laakiin kayda gabay kusii toosa kay tacuuda nusqooyinka hore, si aad ugu laabatid ilayhi cilmigaas aad meesha ku xirtay, sa hadha ugu soo laabatid, iyo wa ilaa darsihi darsigiisa saa ugu soo laabatid. Cala ta'yiidi nusqooyinka qayba qoraya adkeyn, ama cala ta'biidi abadka weligaa saa hadba ugu soo laalaabatid. Fa idaa nusqooyinka faidaa qayb nusqa qortaa, nusqana waidaa. Waidaa maa aminta, haddii aad aamin noqotid, minhu cilmigaas aad tacliiqisay xaggiisa haddaa uga aamin noqotid, fawaatan tegid oo wixii aad baratid oo sugtid oo qorteed, fantadib deg deg bacdahu kaas ka bacdigiis bishay-in shay u degdeg jadiidin cusub, bitaxsiili shayin jadiidin ama lishayin, nusqooyinka qayb ka mid a litaxsiili shayin jadiidin, cilmi cusub lasoo xasilintiisa u degdeg, maca takraari maa kii lagu celcelintiisa lala qabo taqadama hormaray oo minhu cilmiga ka mid. Kii hore laftigiisa ha ihmaalin, ha dayicin, ku celceli. Waayahay, ictinaa'an danaynna aad kula celcelisid ama aada ugu degdegtid lisha'ni haadaa kan maaragtay sha'nigiisa aada danaynaysid almasiidi ziyaadada ah. Saas nusqooyinka qayba qoran. Nusqo kaloo haystaan waxay qoreysaa waqtinaa'an, yacni kasbasho, maca iqtinaa'in, yacni kasbasho darteed ugu degdeg wax cusub, lisha'ni hada almasiidi iqtinaa, yani iktisaaban wey, kan ziyaadada sha'nigiisa aada kasbanaysid. Waayahay, dhaakiri nnaasa dadka la mudaakaro, bilculuumi bitacliimi alculuumi culumtii la barideeda kula mudaakaro iyaahaa. Waayahay, litaxyaa si aa u noolaatid. Marka dhaakiran annaasana nusqa qoreysa, laakiin taas dhaakir naasada sii qurxon. Laa takun ha ahaanin bibaciidin mid fog min ulinnuhaa dadka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah mid ka fog ha ahaanin. In katamta haddaa qarisid alculuuma culumtii unsiita waa lagu halmaansiinayaa. Waayahay, nusqooyinka qeyb ka midana in katamta alculuuma haddaad qarisid uljimta waa lagu xakamaynayaa fi lqiyaamati qiyaamada dhexdeeda naara naara lagugu xakamaynayaa. Watalahabta waana holcaysaa filcadaabi cadaabka ku holcaysaa ashadiidi ee daraa. Macnaha waa nuskhadani nusqo oo meeshaana waxaa ku qoran in katamta alculuuma culumtii haddaa qarisid uljimta waa lagu xakamaynayaa fi lqiyaamati qiyaamada dhexdeeda naara naara lagu xakamaynayaa. Watalahabta waana holcaysaa filcadaabi cadaabka ku holcaysaa cadaabka ashadiidi daraa. Nusqadaas saasay qoreysaa, laakiin nusqooyinkii hore waxaa nusqo ka mid waxay qoreysaa in katamta alculuuma culumta haddaa qarisid unsiita waa lagu halmaansiinayaa xataa laa turaa ilaa aan lagu aragba hayra jaahilin jaahil waxaan ahayn aan lagu arag, wa baliidin dabin waxaan ahayn aan lagu arag. Uma markaa bacdeedna uljimta waa lagu xakamaynayaa fi lqiyaamati qiyaamada dhexdeeda naara naar ayaa lagugu xakameynaya afka lagu gelinayaa. Watalahabta waana holcaysaa filcadaabi cadaabka ku holcaysaa ashadiidi daraa. Saas wey. Walaa budda waxaan laga maarmin litaalib ilcilmi cilmiga ruuxa dalbaya min almudaakarati mudaakara lagama maarmo inuu la mudaakaroodo dadkii ahlu cilmiga ahaa, iyo walmunaadarati masaa-ishii inuu kala doodo doodii oo faaida wadaagahayd, iyo walmudaaraxati isu soo rididii cilmigii la isdhaafdhaafso la isu soo riday su-aalihii iyo jawaabahoodii. Fa yanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu noqdo ruuxii oo mudaakirka ahaa ama munaadirka ahaa ama mudaarixa ahaa bilinsaafi Insaaf inuu ku sugnaado iyo wata'anii, deganaasho iyo kafiirsi, iyo walta'amuli, fiirfiiro. Oo markaad la raggii aada wax la baranaysay iyo ama mashaaikhdii ay masaa-isha mudaakaroonayaan, kala faa'idaysana, qofku waxaa la rabaa inuusan isdifaac iyo aysan ka ahayn, uu mar kastaba ay ka tahay ikhlaas iyo Alla dartiisa. Wayaxtariza waana uu iska waan yaxtariza, waa inuu iska ilaaliya can ishaqabi, rabshadii, iyo walghadabi, caradii. Oo dadka qayba markii masaa-ishii ay ka doodi tagaan dagaal iyo qaylo iyo dembi iyo galaya, taas ka fogow leeyahay. Fa ina almunaadarata, munaadaradii oo masaa-ishii laga doodaahay, iyo walmudaakarata oo masaa-ishii la iskula celceliya, mushaawaratun, waa isla tashi oo kale, maahan cadaawad, waa mushaawaro waayahay. Walmushaawaratu, mushaawaraduna, inamaa takuunu, waxay noqotaa listikraaji sawaabi, sida toosan oo lala soo baxo wey ujeedku, masalada xaqaho la ogaada wey marka yaa rajaxan. Wadalika kaas oo istikhraaju sawaabkiya inamaa yaxsulu, waa soo xasila, bita'amuli, wixii oo si fiican loo fiirfiiriyo waayahay, iyo wata'anii, deganaasho, iyo wal insaafi, garsoor iyo cadaalad, adoo maaragta aan adigu isku kaliya fikirkaaga rajaxayn ee doonaya kaliya inaa ogaatid sida xaqaha oo masalada rajaxana. Walaa yaxsulu dalika, arrinkaasina kuma soo xasilo, bilghadabi, caro, iyo washaqabi, rabshad. Fa in kaanat niyatuhu, ruuxa haddii ay tahay niyadiisu ilzaama alkhasmi, ruuxii la doodayay inuu ku laazimiyo, inuu laazimiyo iyo macnaha ka adkaado, iyo wa qahrahu, inuu qasbo uu jabiyo hadday tahay, falaa yaxilu dhalika, arrinkaasi ma banaana. Ha, ma banaana taas. Falaa yaxilu dhalika, arrinkaa ma banaana, macnaha falaa taxilu lmunaadaratu, doodii ma banaana. Nusqo kale waa saas. Wainamaa yaxilu, waa banaan yahay, dhalika, arrinkaasi, ama wainamaa taxilu lmunaadaratu, doodii waa bannaan tahay, liidhaari alxaqi, xaqi oo la muujiyo kaliya ay ku bannaan tahay. In la isjabiyo, la kala adkaado, aada muuqatid kuma banaana. Wa ama idaa araada, ruuxii haddii uu doono attamwiiha, dhehgelin, yani talbiis, iyo walxiilata, xiilad, fiihaa, munaadarada dhexdeeda la xeelaysto, falaa yajuusu, ayana ma banaana, iyo qof kale inuu dhehgeliyo, ilaa idaa kaana alkhasmu, ruuxa doodaya inuu ma yahay mahan oo kaasoo horjeedaahi, mutacanitan, mid madax adag, oo yacni ay taaliban lizallati saaxibihi, mid asagu doonaya inuu ruuxan kale sambiririxiyo, qalad ku rido kaliya, laa taaliban, mid dalbayo uusa ahayn, lilxaqi, xaq doonaya. Kaas marka in la xeelaysto, la talbiisiyo waa banaanta kuleeyahay, laakiin qofkii kaleoo labadii qof oo masaa'il kala rajaxnaashaheed iyo xaqa ka doodaya uma banaana. Wa kaana Muxamed bnu Yaxya, wuxuu ahaa, raximah llahu, idaa tawajaha, hadduu ku soo jihaysto, caleyhi, korkiisa, alishkaalu, ishkaal, walam yaxdurhu, uusana u soo xaadirin, aljawaabu, jawaabka uusan u soo xaadirin, yaquulu, inuu yidhaahdo: maa alzamtahu laazimun, maa alzamtahu, waxa aada laazimisay oo min asu'aali, su-aasha ah, laazimun, waa mid laazimay, ay waaridun, waa soo aroor, wa ana, aniguna, fiihi, ay fi hada alishkaali, ishkaalkan, naadirun, waan eegaya. Ha, wa fowqa kuli dii cilmin, cilmi mid kasta u saaxiiba korkiisana waxaa ahaday caliimun, mid aqoon badan oo ka sareeya la helaya. Marka waa uu ka fiirsanaa xaqii, ma uu qardajeex iyo ma galay qajajacdii. Ha, yani waxay tusinaysaa ikhlaaskiisa. Wa faa'idatu lmudaaraxati, mudaaraxadii masaa-ishii la isku soo riday faa'iidadeedu, iyo walmunaadarati, doodii, aqwaa, faa'iidadeeda ayaa aqwaa, ka xoog badan, min faa'idati mujaradi takraari, ku celcelintii oo dharla kaliya. Ha, maxaa yeele liana fiiha, madkuuraadaas oo mudaaraxada iyo munaadarada, waxaa ku sugan takraaran, ku celcelin, iyo waziyaadatan, dheeraad. Macnaha wuxuu leeyahay mudaaraxada iyo munaadarada iyo mar haddii aysan ahayn tacanud iyo in la kala adkaado iyo istustus haddaysa ahayn, dadkii akhyaarta ahaa oo wax isla baranayay kaliya dhexdooda ay tahay, ayna tahay in la kala faa'iideysto, munaadarada iyo mudaaraxadu waa ka sii faa'iido badan yihiin ku ceshiga kaliya aad ku celishatay. Marka waa isla saxnaanaysa haddii kale. Wa faa'iidatu, wuxuu yiri, lianna fiihi takraaran wa ziyaadatan yiri. Waqad qiila, waxaa la yiri, Mudaaraxatu saacatin, saacad oo masaa-isha la isku soo ridrido ayaa khayrun ka fiican min takraari shahrin, bil oo maaragtay lagu celcelsho cashar adiga kaliga iskala celceshad. Maxaa yeelay marka adigu ku celceshanaysa wixii, waxaa dhici karta inaysan kuu soo bixin waxa oo ishkaalada iyo meelaha muhimka iyo. Walaakin idaa kaanat ilmunaadaratu, munaadaradu hadday tahay weeye, maca munsifin, qof garsooraya, saliimi dabiicati, dabiicadiisuna ka nabad gashay, can ilicwijaaji, qalooc. Marka waa muhim haddaba munaadaradu, laakiin waxaa sida uu ku yiri sheekhu, idaa kaanat almunaadaratu maca munsifin, waa inuu qofku munsif yahay oo cadaalad samaynayo oo uu doonayo xaqa kaliya in la muujiyo, haddana dabiicadiisu ay nabad gasho, saliimi dabiicati can ilicwijaaj, ay qalooc ka nabad gasho, yacni qof oo baadilka iyo u orday uusa ahayn. Wayaaka, iska jir, iyo walmudaakarata, inaad wax la mudaakarootid oo masaa'il la raacatid oo aada la doodid, maca mutacanitin, mid oo maaragtay madax adagoo, yacni ay maca daalibin lizallati alkhasm, mid doonaya qofka kasoo horjeeda simbirixyadiisa, yacni wuxuu rabaaba kaliya inuu kaa helo cilad, kaas iska ilaali. Gayri mustaqiimi dabci, dabeecadiisuna miday toosan tahay aan ahayn, kaas iska ilaali. Faa'iide male kaas, qalbi qalayl iyo dood iyo qajajaca ka qaadaysa. Fa ina dabiicata, dabiicaddii, mutasariqatun, waa mid xadaysa, ay saariqatun akhlaaqa saaxibihi shay-an fa shay-a, yacni dabeecadda waa kuu soo gudbaysaa, mutagayiratun, haddana isbadbedelaysa, taas saas waa leeraha. Ama mutasariyatun waa soo aroortay, fa ina dabiicata mutasariyatun, waa mid saraayeynayso gudbaysana waa soo aroortay. Marka qofka hadduu dhaqan xun leeyaho oo uu cadaalad darre yahay oo uu rabo mutacanit yahoo rabo inuu ceebaha kaliya raadsho, dadku la doodayo, adigana waa baranaysaa. Wal akhlaaqu, akhlaaqdii iyo dhaqamadiina, mutacadiyatun, waa mid gudbaysa. Walmujaawaratu, darisnimadkiina, ama wal akhlaaqa, wa ina alakhlaaqa, akhlaaqdii, mutacadiyatun, waa mid gudbaysa. Walmujaawarata, wa ina almujaawarata, la darsidiina, mu'athiratun, mid saameynaysa weeye. Oo markaa qofkaasoo kale la saaxiibto, wax la raacatid, hadhow adiguna waxaa noqonaysaa qof aan xaqdoon ahayn, dariskaa diintiisu kuu yeelaha yidhaah. Wa fi shicri, gabayga waxaa ku sugan, aladii kaasoo dakarahu uu sheegay Alkhaliilu binu Axmed raximahum allahu, fawaa'idu, faa-iidooyin, kathiiratun, badan, raximahu llahu, ama hadda asagii abiis ujeedaahe. Fawaa'idu, faa-iidooyin ayaa ku sugan, kathiiratun ee badan, ayaa faa-iidooyin badan ayaa ku sugan uu yidhi gabaygii oo aan soo akrinayno, ukhdum ilcilma khidmat almustafiidi waadim darsahu bicaqlin xamiidin. Faa-idooyin badana ku sugan. Qiila waxaa la yidhi alcilmu, cilmigii, min shardihi, shardigiisa waxaa ka mid ah, waa yahay, waa gabay: alcilmu min shardihi liman khadama an yajcala annaasa kulahum khadama. Alcilmu, cilmigii, min shardihi waxaa ka mid ah, liman khadamahu, qofka cilmiga u adeega iyo ehelkiisana u shardiya, an yajcala annaasa, dadkii inuu ka yeelo, kulahum, dhammaantood, khadamahu, kuwa u adeegaya. Yacni qofkii cilmiga iyo ehelkiisa u adeega, asagana waa loo adeega. Wayanbagii, waxaa haboon, lidaalib alcilmi, cilmiga qofka dalba waxaa u haboon, an yakuuna, inuu yahay, mutaamilan, mid fiirfiirinaya, fii jamiici alawqaati, awqaada dhammaanteed, fii daqaa'iqi alculuumi, culumta kuwooda qarqarsoon, masaaisha daqiiqa ah. Wayactaada dhalika, iyo inuu arrinkaas, waan yactaada dhalika, arrinkaasna inuu ka cada yeesho ta'amulkaas. Fainamaa yudraku, ama fainamaa yudriku, wuu haleelaa, ama tudraku, waa la haleelaa, tudraku daqaa'iqu waa leelaa. Fainamaa tudraku daqaa'iqu, masaaishii daqaa'iqda ahayd waa la haleelaa oo qarqarsooneed, bita'amuli, fiirfiiro. Ama fainamaa yudriku daqaa'iqa, daqaa'iqdii wuxuu ku haleelaa, bita'amuli, fiirfiiro. Walihada, sida darteeda, qiila, waxaa la yiri: ta'amal tudrik, ta'amal, fiirfiiri, tudrik, haleeshide. Yani waa haddaad macnaha wixii si fiican u dhuuxdid oo fiirfiiro ku fakartid, waa gaaraysa. Walaa budda, waxaa laga maarmin, min ata'amuli, fiirfiiradii, qabla alkalaami, hadalka hortiisa, intaada wixii ku hadlin ka hor inaa eegtida la fiican oo dhuuxdid, xataa yakuuna hadalka ilaa uu noqdo sawaaban, mid toosan oo sawaab uu noqdo, toosnaan, si toosan.
Fa ina alkalaama kalaamkii ka sahmi leeboo kale weeye, falaa budda waxaan laga maarmin min taqwiimihi la toosintiisa bita'amuli fiirfiirin lagu toosiyo qabla alkalaami inta aan la hadlin, xataa yakuuna ilaa uu noqdo hadalkaasi musiiban mid asiibayo meeshii lala rabay asiibaya. Haddii kale leeb qalloocan markaa ridid meeshii aad la rabtay meel aan ahayn ku dhacaya. Saas kalaa hadalka haddii aadan ka fiirsan meeshaa la rabtay meel ahayn u aadaya. Waayahay, waqaala wuxuu yiri fi usuuli lfiqhi, yani saaxibu usuuli lfiqhi wuxuu yihi usuulfiqhi kan u saaxiibka fi usuuli lfiqhi, usuululfiqiga dhexdiisa wuxuu ku yidhi: haada kan oo ta'amulka ahi aslun wa asal kabiirun ee weyn. Ha wahuwa kaasina an yakuuna kalaamu lfaqiihi, qofka faqiiha hadalkiisu inuu yahay weeye almunaadiri ee masaa-ishii ka doodaya bita'amuli fiirfiiro inuu noqdo wey. Waqiila waxaa la yihi ra'su lcaqli, caqliga madaxiisuba an yakuuna alkalaamu hadalka inuu yahay weye bitathabuti sugid, ay bita'anii walwaqaar, yacni deganaasho iyo kaadsiyo iyo wata'amuli fiirfiiro inuu noqdo wey. Qaala alqaa'ilu, mid hadlaya ayaa wuxuu yiri fii bayaani maa yuta'amalu fi lkalaami, isagoo caddaynaya waxyaalaha hadalka la fiirfiirinayo oo laga fiirsanayo, isagoo noo caddaynaya wuxuu yidhi: uusiika fi nadmi alkalaami bikhamsatin in kunta lilmuusi shafiiqi mudiica laa takfalanna sababa alkalaami wawaqtahu ama wawaqtahu walkayfa walkama walmakaana jamiica. Wuxuu yidhi: uusiika waan kuu dardaarmayaa fii nadmi alkalaami, kalaamka tixdiisa dhexdiisa, bikhamsatin shan ayaan kuu dardaarmaya, khamsata ashyaa. In kunta haddii aad tahay mudiican mid adeecaya lilmuusi ruuxii dardaarmaya adeecaya ashafiiqi turay, yani aladii awsaaka bikhayrin wa ashfaqaka, khayrka kuu dardaarmayo kuu turay. Laa takfalanna ha halmaamin, ama laa tukfilan, laa tukfilan ha halmaamin sabab alkalaami hadalka sababkiisa, hadalkaaga sababka ah u leedaho u dhahaysid, maxaa kaa keena hadalka ha halmaamin. Wa waqtahu waqtigiisana ha halmaamin, waqtiga aada leedaho munaasabka uu yahay. Walkayfa qaabkii iyo tilmaanta aa u dhahaysidna ha halmaamin. Walkama qadarka uu la egyahay hadalkaaga iyo miqdaarkiisana ha halmaamin. Walmakaana meesha aad ku leedahay hadalkana ha halmaamin. Jamiican waa yahay dhammaan ha waayahay xaalay tahay madkuuradaas. Intaasba ka fiirso markaa rabta inaad hadashid hadalka sababka aad kaa keenay, maxaa sababay, waqtiga aad dhahaysid, qaab inta uu la egyahay hadalkaaga, qaabka aa u dhahaysid iyo meesha aad ku dhahaysid halmaam. Wayakuunu wuu noqdaa ruuxii ardayga ahaa mustafiidan mid faa'iideysanaya fi jamci alaxwaali, xaaladaha dhan faa'iideysanaya, wal awqaati awqaadii o dhan mid faa'iideysanayuu noqdaa, faa'iido dalbaya yacni waayahay. Wa min jamiici alashkhaasi dadka dhanna mid ka dad faa'iido dalbaya ayuu noqdaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: alxikmatu xikmadii daalatulmu'mini, ruuxa muuminka baadidiisu wey yiri, aynamaa wajadahaa meesha uu ka helowna akhadahaa ka qaataa. Lafdigaani xadiidkani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo arooray asagoo lafdigiisu yahay alxikmatu daalat lmu'mini faxayثumaa wajadaha faxaythu wajadaha fahuwa axaqu biha, meeshuu ka helo asaga u xaq leh. Ibnu Maajahna wuxuu ku soo arooray asagoo ah alxikmatu daalat lmu'mini xaythumaa wajadaha fahuwa axaqu biha, laakiin waxay leeyihin waa macnaha xadiidkani waa daciif, wamaca dalika macnihiisu waa sax oo qofka muuminkaa xikmadda markii uu helo waxa weeye waa bas. Waxa weye waqiila waxaa la yihi: khud qaado maa safaa wixii saafi noqda laka adi kuu saafi noqday, wadac ka tag maa kadar ama maaragtay maa kadur, ha maa kadura wixii calow noqday, yacni wixi aan nadiif ahayn. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waayahay, wax kastaba waxa oo aada hubtidooda ku shakisan ka qaada, wixi aad ku shakisantahana ka tag. Wa samictu waa maqlu yihi asheykha sheekha alimaama imaamka alajal weynaa ustaada ahaa Fakhraddiini aha raximahu llahu, yaquulu asagoo leh: kaanat jaariyatu Abi Yuusufa, Abi Yuusuf addoontiisa ayaa waxay ahayd, macnaha saasuu nuskhada qoraya, nuskhooyin qeyb ka midana alustaada Fakhraddiini Alkashaniyi maaragta Alkashaniya uu qoraya.
Raximah llahu yaquul: kaanat jaariyatu Abi Yuusufa, imaamu Abi Yuusuf, alqaadi Abi Yuusuf, saaxibu Abu Xaniifa, addoontiisu waxay ahayd, waa yahay, raximahu llahu, uu nushadan qoraysa, Allah u naxariista, nusana kalena raximaha Allah, jaariyadaas Allah u naxariistee, amaanatan amaana ayay ahayd, aha, cinda Muxamadin, Maxamed binulxasan Ashaybani agtiisay ku ahayd, raximahu llah, ilah u naxariistee. Faqaala lahaa, wuxuu u yiri Maxamed bin lxasan, faqaala lahaa Muxamedun, Maxameda wuxuu ku yiri, Maxamed bin Xasan waa sheekh alimaam Maxamed bin Lxasan Ashaybani oo isna saaxibu Abu Xaniifa ah: hal taxfadiina, ma xifdinaysaa, fi hada alwaqti, waqtigan, min Abi Yuusufa, Abi Yuusuf wax ma ka xifdinaysaa, fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa, shay an wax ma ka xifdinaysaa? Hal taxfadiina, ma xifdinaysaa, fi hada alwaqti min Abi Yuusufa fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa, shay an wax haye waxaa xusiisata ma jiraan? Faqaalat, waxay tiri: laa, maya, ilaa laakiine annahu Abaa Yuusuf kaana wuxuu ahaa yukariru, inuu ku celceliyo. Nuskhadaani nusqa saasay qoreysaa, nusqooyinka laba nusqo hayo. Ilaa annahu Abaa Yuusuf kaana yukarir, wuxuu ku celceli jiray, wayaquulu, uuna dhihi jiray, saas qoranta. Nusqo kalena faqaalat laa, ilaa annahaa gabadhi ha kaanat waxay ahayd tukariru, inay ku celceliso, wa taquulu, ayna tiraahdo. Taas uu leeyahay oo iyada hadalkii ka warinaysa. Marka mid ay noqotaba, sahmu dawri waa ka hadalka lagu celcelinaya. Sahmu dawri, wareegii sahmigiisu, saaqitun, mid dhacaya wey. Faxafida, waa uu xifdiyey, dhalika arrinkaas. Faxafida Maxamed binulxasana xifdiyey dhalika arrinkaas, minhaa jaariyadii ka xifdiyey, jaariyatu Abi Yuusuf ayuu ka xifdiyey. Wa kaanat ilmas'alatu, masaladuna waxay ahayd, mushkilatan, mid dheeh gashay, calaa Muxamedin, Maxamed bin Lxasan ka dheeh gashay, raximahu llahu tacaala. Waayahay. Fartafaca ishkaaluhu, ishkaalkiisi waa kor noqday, bihadihi, tan ku kor noqday, alkalimati, kelimada ah. Facalima, waxa uu ogaaday, ana alistifaadata faa'ida dalabku, mumkinatun, inay suurtowdo, min kuli axadin, qof kasta ay ka suurt laga faa'ida dalbo ama ka suurtowdo. Ha u fiirsa marka masaladan. Marka waa masalo oo faraa'idkii ku saabsan, ma hadda ma galayno, ma tiimbanayno dhaxalkaas iyo masaladaas hadda ma gelayno. Laakiin muhimku waxa weeye oo hadda uga jeedna, wuxuu soo yiri: wayakunu mustafiidan fi jamiici alaxwaali walawqaati wa min jamiici alashkhaas. Qofka ardayga ah waxbarana qof kasta inuu ka faidaysa. U fiirso gabadhaas marka ninka caalimka la joogi jirtay, Maxamed bin Lxasan, masaladii ay ka fahantay ee ka xifdisay ee ay Maxamed bin Lxasan u akrisay, Maxamed bin Xasan waa ka faa'iidaystay, masaladii ku taagneeduna aa u furanta. Ka war annaga maanta ba ka faaidaysanana umalanaysaa dadka dhan, dad badan kibir iyo isla weyne iyo aa meeshaas dilaysa. Walihada, sidaa darteeda, qaala Abu Yuusufa, wuxuu yihi, raximahu llahu, xiina qiila lahu, markii loo yiri Abi Yuusuf: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku haleeshay? Qaala, wuxuu yidhi: mastankaftu, kama santaagin, min alistifaadati, faa'ida dalab, wamaa bakhiltu, mana bakhiilin, bilfaa'idati, faa'ido. Nusqo saasay qortaa, laakiin nuskhada kalea ka macaan: wamaa bakhiltu, ma bakhiilin, bilifaadati, faa'iideyn. Ha aniguna marka wuxuu leeyahay dadka aan ka faa'iidaysanayo iskalama weynaa jirin, qof kasta aan ka faa'iidaysan jiray, qofkii wax u faa'iidey karana kalama bakhiili jirin. Ha cilmiga labadii waa ku kor noqonaya, inaad wax soo galaan adigna aba bixisa labadaba. Waqiila, waxaa la yihi, libni Cabaasin waxaa loo yihi, radia allahu canhu o canhumaa, asagii abis Allah ka raali noqdee: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku gaartay oo ku haleeshay? Qaala, wuxuu yihi: bilisaanin, carab, sa'uulin, su'aal badan, iyo wa qalbin, caqli, caquulin, caqli badan. Wainamaa sumiya taalibu lcilmi, cilmiga ruuxa dalbaya waxaa lagu magacaabay maa taquulu, maxaa leedahay, naynaasa looga dhiga la maa taquulu, maxaa yeele likathrati maa kii dartiis yaquuluuna ay dhihi jireen ardadu fi zamaani alawali, waqtigii hore, maa taquulu, maxaa leedahay, fi hadihi lmasalati, masaladan maxaa leedahay, ha ayagoo isdhaaf dhaafsanaya. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifatu, Abu Xaniifa wuu Abu Xaniifata dheh, nusqadan waa qalad wey, Abu Xaniifatu tir carabka nooga dhac. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifata, Abu Xaniifa waa fiqiyeystay, raximahu llahu tacaala, bikathrati, oo fiqigu aada u fahmay, bikathrati almudaaraxati, soo rididii iyo Walmudaakarati, mudaakaradii badnaashaheeda, fii dukaanihi, dukaankiisa dhexdiisa uu culammada kula mudaakaroonayo oo uu la wadaagayo doodaha iyo masaa-ishaas, xiina kaana markuu ahaa dukaankiisa dhexdiisa uu kula mudaakaroonayo, xiina kaana markuu ahaa bazaazan, nin dharka gada, ayuu masaa-ishaas culummada la dood wadaag la samay jiray. Albazaaz baa'icu thiyaab wey. Fa bihada, sidaa darteed, ama wa bihada, sidaa darteed, labada nusaalka ahay ayaa yuclamu, waxaa la og yahay, ana taxsiila alcilmi, cilmiga lasoo xasilintiisu, iyo walfiqhi, fiqiga oo lasoo xasiliyaahi, yajtamicu, inuu la kulmayo, maca alkasbi, shaqada micigeeda. Yacni qofku asagoo shaqaysanaya ayuu haddana wax bara karaa. Imaam Abu Xaniifa ganacsadu ahaa, haddana waa cilmiga baranaya. Wa kaana Abu Xafsin wuxuu ahaa alkabiiru raximahu llahu yaktasibu, inuu shaqaysto, wa yukariru, uuna ku celceliyo cilmigu muraajaciyo dadka. Laakiin maanta dadkeenu haddayba ganacsi iyo shaqa iyo galaan, waa ka cararan, xataa intii yareedo ay haysteen ay kasii fogaanayaan. Marka wax saxa maha taasi. Waayahay, fain kaana, haddii uu yahay, laabudda mid aan laga maarmin, litaalib alcilmi, cilmiga qofka dalbaya, min alkasbi, shaqo, linafaqati ciyaalihi, ciyaalkiisa biilkooda aan looga maarmin, iyo wakayrihi, macnaha ciyaalka kayrkiis ama kasabka nafaqaha kayrkiis, iyo wakayrihimna nuskhada ahaa ka fiicane, ciyaalka kayrkood kasab nafaqadooda waxa ahayn wax ah haddii aan looga maarmin, falyaktasib, ha shaqaysto, waliyukarir, ha ku celcelisho, waliyudaakir, ha la mudaakarooda ahlu cilmigii, walaa yaksal, yuusana wahsan, ha yuusa wahsan oo ka wahsan cilmigii inuu korsado. Waayahay, taasaa muhiima. Walaysa, ma ahaanin, lisaxiixi lbadani, jirkiisu qofuu fiyow yahay uma ahaanin, iyo walcaqli, caqligiisu qofuu fiyow yahay, cudrun, cududaar uma ahaanin, fii tarki tacalumi, waxbarashadu ka tago, iyo watafaquhi, fahmitaanka diinta uu fahmuu ka tago. Maxaa yeele fa inahu shaniye laa yakuunu, ma ahaado, afqara, mid ka faqrisan, min Abi Yuusufa, Abi Yuusuf mid ka faqrisan, raximahu llahu, markuu wax baranayo, walam yamnachu, kamana mancin, dhalika, arrinkaas, min atafaquhi, fahmitaan diinta uu fahmo. Alqaadi Abi Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa, imaamka weynaaha jaliilka ah, wuxuu leey markuu wax baranaya faqri ah, diintana dhan waa bartay. Waayahay, faman ruuxii kaana lahu uu usugnaada maalun, xoolo, kathiirun, badan, fa nicma almaalu, maalka ayaa nicmo leh, asaalixu, wanaagsanaa, oo lirajuli, ninka usugnaaday, asaalixu, wanaagsanaa. Haha, waayahay, oon maalka fiican oo maaragtay almunsarifi, maalkaas uu u iilayo, fi ariiqi alcilmi, lirajul, macnaha almunsarifi u gadoomayay ama almusrifi ku bixinayay fi ariiqi alcilmi. Qofkaas oo maalka fiican Ilahay siiya waddada cilmigiis ugu tasarufayay oo cilmiga waddada ku bixinaya, kaas ayaa nicmo lahu leeyahay. Nuskhadana ma qoreysa faman kaana lahu maalun kathiirun fa nicma almaalu saalix lirajuli saalix kusoo gaabsatay. Waa nicma marka haddii uu Ilaahay hanti siiyey, uu cilmigiina ku jiro, uuna u isticmaalaya waddadii saxda maalka. Qiila, waxaa la yihi, licaalimin, qof caalima waxaa loo yihi: bima adragta alcilma, cilmigu maxaa ku haleeshay? Qaala, wuxuu yihi: biabin, aabe, haniyin, hodana, liannahu aabe kaana wuxuu ahaa yastanicu, inuu maaragtay samaynayo, bihi bisababi alghinaa ayuu yastanicu, wuxuu ahaa mid ixsaan sameynaya ama hagaajinaya, bihi bisababi alghinaa, hodantinimadka sababkiisa, ahla alcilmi, cilmiga ehelkiisu ixsaan u sameynaya. Yastanicu ay yuxsinu, wuxuu u ixsaan sameynaya, bihi bisababi alghinaa ahla alcilmi, cilmiga ehelkiisa, iyo walfadli, dadka ahlu fadliga ah, ahla alfadli wuu hantidiisa ugu ixsaan sameynaya. Fa inahu ixsaankaasi sababu ziyaadati alcilmi, cilmiga ziyaadadiisii sababkeeda wey, oo cilmigii Ilahay waa ku kordhinaya. Maxaa yeelay liannahu ixsaankaasi shukrun, waa shukri, calaa nicmati alcaqli, caqligii nicmadiisii, iyo walcilmi, cilmigii nicmadiisii lagu shukriyo. Wahuwa kaasina sababu ziyaadati, waa ziyaadada sababkeeda. Nuskhada kalena liannahu shakara calaa nicmati alcaqli walcilmi, cilmiga iyo caqliga nicmadu ku shukriya intaas. Wahuwa sababu ziyaadati ma soo celi, maxaa yeele horaa lagu sheegay, fa inahu sababu ziyaadati horu ku sheegay. Qiila, waxaa la yihi, qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yihi raximahu llah: inamaa adragtu lcilma, cilmiga waan haleelay, bilxamdi, mahadnaq ayaan ku haleelay. Ahaa, Iyo washukri, shukri alla aan ku shukrinayo. Fakulamaa fahimtu, markasta oo aan fahmo, shay-an wax oo min alculuumi ka mid ah, waqaftu waan istaagayay, oo wawaqaftu aan istaago, calaa fiqhin fiqhi korkiis aan istaago, masale fahan iyo xikmatan xikmad. Faqultu waxaan dhihi jiray alxamdu lilah aan dhihi jira uu yiri, ilahay mahad iskale, alxamdu lilahi tacaala. Fasdaada cilmii, cilmigeygii waa uu kordhay. Marka lain shakartum la aziidanakum wey. Wahaakada sidaas yanbaqii waxaa haboon litaalib alcilmi, cilmi qofka dalba waxaa haboon, an yashtaqil inuu ku mashquulo bishukri shukrigi, bilisaani carabka uga shukriyo, iyo waljanaani qalbiga uu ka shukriyo, iyo wal arkaani xibnihi uu ka shukriyo, iyo wal maali maalkiina uu ku shukriyo. Carabka uu ka shukriyo, qalbiga uu ka shukriyo, xibnaha uu ka shukriyo, oo waxaasoo dhan sidii la rabo u isticmaalo, iyo maalkiina uu ka shukriyo, wixii Ilahay ugu talagalo fiicna u baxsho, ku baxsho. Wayaraa wuuna u arkaa alfahma fahamkii, waa ahaa qofka daalibu cilmiga ah fahamka cilmiga la fahmo, iyo walcilma cilmigaba, iyo watawfiiqa tawfiiqdaba, min Allahi tacaala, macnaha watawfiiqa tawfiiqdii ilahi isaga la waafajiyey, min Allahi tacala ilahay xaggiisa inay ka ahaadeen u arkaa. Wayatlubu waana dalbaa alhidaayata hanuunkii, min Allahi tacaala ilahi tacaala uu ka dalbaa, biducaai ducu ku dalbaa, baryo lahu waa yahay, biducaai minhu, macnaha biducaaida nusqa waxay qoraysaa lahu linafsi u duceeyo, ama biducaai duco ayuu ku dalbaa minhu oo minhu min nafsi naftiisa ka ahaaday, iyo watadarucu tadarucu ilayhi ila Allahi ilahay uu tadaruco. Fa ina Allaha tacaala ilaahay haadin kii hanuuninaya wey waa yahay. Fa in Allaha tacaala ilaahay haadin kii hanuuninaya weye man istahdaahu qofkii ka hanuun dalba. Fa ahlulxaqi xaqa ehelkiisii, wahum ahlu sunnati waljamaacati, wa Ahlu Sunna Waljamaace, dalabuu way dalbeen alxaqa xaqi min Allahi tacala ay ka dalbeen, allihii alxaqi xaq ahaa, allihii almubiini waa yahay cadaynayay, yani ay daahiri aladi laa shaka fiih, allihii cadaayo yani daahirka ahay oo muuqdo shakigu uusan ku jirin, huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbatin, allihii alhaadii hanuuninayay, allaha alcaasimi ilaalinayay. Fahadaahum allahu ayagaana Allah hanuuniye tacaala, wacasamahum waana uu ilaaliyey, can adalaalati baadidii ayuu ka ilaaliyey. Marka alxaqi almubiin waa wada hoos dhiganta, min Allaahi daasi la socotaa, laakiin nuskhada alxaq nuskhada meeshan alxaq almubiina alhaadiya alcaasima ay qoreysaa, taas waxaan umalaynaa nushadan kale ka haboon. Waayahay, wa ahlu dalaalati baadida ehelkeedina, dadka ahlubaadilka ahaa, ucjibuu waa la cajabgeliyey, bira'yihim ra'yigooda lagu cajabgeliyey, iyo wa caqlihim caqligooda, yacni caqligooda iyo ra'yigooda u bogeenoo, yacni icjaabu kuli dii ra'yin bira'yihi, yacni waa waxyaalaha wax halaago, min almuhlikaat wey. Marka caqligooday ku macnaha ku baadiyoobeen. Wadalabu way dalbeen alxaqa xaqi min almakhluuqi ka dalbeen, makhluuqi alcaajiz caajiska ah, oo muxuu yahay kaasi? Wahuwa alcaqlu caqligi wey. Maxaa yeele lianna alcaqla caqligi laa yudriku ma haleelo jamiica alashyaai ashyaada dhammaanteed, kalbasari araggeeba wey, laa yubsiru ma arko jamiica alashyaa waxyaalaha dhan. Faxujibuu waa la xijaabay, wacajazuu way caajizeen, wadalluu way baadiyoobeen, wa adalluu wayna baadiyeen. Ha maxaa yeelay fadalluu wa adalluu, xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa yahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam uu yihi: alghaafilu man camila bigaflatih waalcaaqilu man camila bicaqlih. Hadalkani xadiid maahan, laakiin kitaabka hadda xadiid ahaan u qoray. Alghaafilu qofka ghaafilka oo halmaansani, man camila qofkii camal falay weeye, bigaflatihi halmaankiisa ayuu ku camal falo ku shaqeeyey waayahay. Waalcaaqilu qofka caaqilkaahina man camila camal falay weye bicaqlihi caqligiisa ayuu ku camal falay. Marka falcaaqilu man camila bicaqlihi, laakiin nusqooyin waxay qorayaan walcaaqilu man calima cajza nafsihi. Caaqilku waa falghaafi waxa weye nusqa waxay leedahay hadal kalaa waxay ku qoran falghaafilu man camila bicaqlih, ghaafilku waaba qofka caqligiisa ka shaqaysiyo isticmaalay. Waalcaaqilu man calima qofka ogaaday wey cajza nafsihi naftiisa caajiskeeda ogaaday. Waayo hadalkaasu meesha uu ku qoray nusqooyinka qayb kamid qoreen, laakiin xadiid maaha.
Falcamalu camal falkii bilcaqli lagu camal fala awalan, waa qeyb hadalkan dheeraada meeshan ku jira, nusqo qeyb kamida ku jira. Wuxuu yihi: falcamalu camal falkii bilcaqli lagu camal fala awalan an yacrifa inuu garta wey cajza nafsi, naftiisa caajiskeeda, can macrifati alxaqi, xaqii macrifadii la barashadiisa ay ka caajistay, haddaan alla loola laabano alla uusa waafajin. Markaasuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man carafa nafsahu, qofkii naftiisa gartay, faqad carafa rabbahu, rabbigiisna waa gartay. Hadalkan sidoo kale waa hadal oo aada la iskugu haysto. Hadalka qofka naftiisa garta waxa uu kusoo aroorayaa almaqaasid alxasana. Marka asaga laftiisa hadal Imaamu Nawawi ragga ka hadlaya, isagana xadiid sugan ma ahan, laakiin waa hadal oo macno laho, qofkii naftiisa macnihiisu sax yaho. Qofkii hadal naftiisa ku garta bilcajzi waltaqsiir wuxuu garanayaa rabbigiis awoodiisa iyo waxbixintiisa iyo uu garanayaa. Marka asaga sharxo wuxuu yihi: faidaa carafa, hadduu garto ruuxii, cajza nafsihi, naftiisa caajiskeeda, carafa wuxuu gartaa qudrat Allahi tacaala, ilahay awoodiisa, caza wajal. Walaa yactamidu, mana cuskada, calaa nafsihi, naftiisa, iyo wa caqlihi, caqligiisa, sida ahlu baatilku cuskadeen, bal yactamidu, wuu cuskadaa, wayatawakalu, waana tala saartaa, cala Allahi tacaala, ilahay tala saartaa oo cuskadaa. Wayatlubu alxaqa, xaqina wuu dalbaa, minhu, min Allahi. Waman yatawakal cala Allahi, ilahay qofkii tala saartana, fa huwa xasbuhu, ilahay waa ku filan yahay. Wayahdiihi, waana ku hanuuniyaa, ilaa siraatin, wado, mustaqiimin, toosan. Waman kaana lahu maalun, qofkii xoola ay u sugnaadeen, falaa yabkhal, kuma bakhiilo. Wayanbagii, waxaana haboon, an yatacawada billaahi, ilahayna inuu ka magan galo, min albukli, bakhiltinimadka. An yatacawada billahi tacala, inuu ka magan galo, min albukli, bakhiltinimadka. Qaala nabiy, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ayu daa-in, cudurkeeba, adwa-u, ka cudur badan, min albukli, bakhiltinimadka? Hadalkani hadda Saxiixu Lbukhaari ayuu ku yaalaa, xadiis dheenuuna ku jiraa, laakiin waxa weeye waxa yiri hadalkan waa Sayid Abubakar Asidiiq oo ku yiri Jaabir binu Cabdillaahi, asxaabiga jaliilka oo kale, ama raawigii Jaabir hadalka ka warinayay, uu macnaha markaas inuu loo hadalka lagu yiri, macnaha ninkii kale oo la socday. Calaa kulli xaal, hadalkan ayu daa-in adwa'u min albukli waa xadiis ku yaala Saxiixu Lbukhaari, laakiin uu yiri Sayid Abubakr Asidiiq. Marka xadiis mawquuf uu noqonaya, ma noqonayo xadiis marfuuc ila nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa yahay. Wa kaana wuxuu ahaa abushaykhi, sheekhi abis, alimaamu, imaamka ahaa, sheekhi yani alimaami, imaamka ahaa, sheekhi imaamka ahaa, alajali shamsil aimati alxalwaaniy raximahu llahu tacaala, faqiiran yabiicu alxalwaa. Sheekhaas aabihiis wuxuu ahaa faqiir oo xalwada gada, yabiicu, gada, alxalwaa, xalwadii. Wa kaana wuxuuna ahaa yuctii, inuu siiyo. Marka alimaami alajali shamsil aimati alxalwaaniyi waa sheekha, aabaha maahan. Haddii aabaha aan ujeedno alimaamu alajalu aan dhihi laha, nusqooyin qaybaha saa qora, laakiin sheekha wey hadda waxa aan hadda ka hadlaynaa oo macnaha hoos dhigan ku wada socda. Aabihiisa marka faqiir xalwada gada ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii, inuu siiyo, alfuqahaa, fuqahadii, min alxalwaai, xalwada xaggeeda wax ka sii jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: udcuu, duceeya, libni, aniga wiilkayga u duceeya, fa bibarakati juudihi, deeqsinimadkiisa barakadeedii, iyo wactiqaadihi, ictiqaadkiisii fiicnaa oo uu macnaha diinka iyo ehelkiisa iyo u hayay iyo khayrka waayahay, iyo wa tadarucihi, tadaruciisii oo uu bilaahi tacaala ku tadarucay, nusqooyinka qaybahaasaa qoree, oo uu Ilaahay baryayay, ayaa naalabnuhu, wiilkiisa uu gaaray, maa naala, wuxuu gaaray, oo imaamkaas Shamsudiin Alxalwaani oo aimada waaweyn oo madhabka Xanafiyada ka mid a uu ka mid noqday, imaam caana waayahay. Wayashtari, wuuna gataa ruuxii maalkii. Faa'iidadiisa waxaa ka mid a maalkii wuxuu ku gataa, bil maali, xoolihii, alkutuba, kutubtii ku gataa. Wayastaksibu, waana kasbasho dalbaa, oo waxa weeye kasab oo yani yatlubu kitaabata, wayastaktibu dheh, wayastaktibu, waana qorid dalbaa oo kitaabaha in loogu qoro.
Hantida markuu haysto, kitaabihii iyo wuxuu u baahnaa in la qoruu dalbanaya, daabacaadi wey. Hadda markaba meerba xilliga la joogay, kitaabihii in la daabacuu dalbanaya. Fa yakunu wuxuu qorayay marka iyo hadda kitaabka haduu rabo in dad la qoray iyo fa yakunu wuxuu noqonayaa maalkii cawnan kaalmo cala tacalumi barashadii iyo watafaquhi fahankii diinta ayuu kaalmo u noqonayaa. Marka maalkaasi waa maal fiican uu noqonayaa markii qofku uu u isticmaalayo meeshii saxda ahayd. Waayahay. Waqad kaana waxaa ahaaday limuxamed bni lxasan raximah llahu, Maxamed bin Xasan Ashaybani saaxiibu Abi Xaniifa, waxaa u ahaaday maalun xoolo kathiirun badan, xataa kaana lahu asaga waxaa u ahaaday uu yidhi 300 300 oo min alwukalaa'i dad la wakiishay ah, calaa maalihi xoolihiisa loo wakiishay. Fa ancamahu wuu yiri, nusqooyinka qayba saasa qora, kullahu dhammaantiis wuu nicmeeyey fi lcilmi, laakiin waxaa ka macaan fa anfaqahu, nusqada qoreysa fa anfaqahu maalkii waa uu nafaqeeyey kullahu dhammaantiis fi lcilmi cilmigii iyo walfiqhi fiqiga dhexdiisu ku nafaqeeyey. Walam yabqa lahu umana baaqi noqon Maxamed binu Xasan thawbun maro nafiisun wanaagsan. Fa ra'aahu waxaa arkay Abuu Yuusufa, Abuu Yuusuf ayaa arkay raximahu llah, saaxiibkiisa labadii saaxiibu saaxiibay Abi Xaniifa weeye. Fii thawbin maro ayuu ku arkay khaliqin baaliyoobay, ha maro baaliyowdu ku arkay. Fa arsala waa diray Abuu Yuusuf ileyhi Maxamed binu Xasan hiyaaban maryo ayuu usoo diray nafiisatan wanaagsan, falam yaqbalhaa ma aqbalin. Ha wa qaala faqaala ama waqaala wuxuuna yidhi: cujila waa la dedejiyey lakum adinkaa laidiin soo dejiyey adduunyada, wa ujila waana naloo waa la madaleeyay oo la dibdhigay lanaa annaga naloo dibdhigo, annaga waxayna wuxuu yidhi aakhira ayaan geysanay, adinkana halkaanaad ku haysataan adduunyadan caajilada ah. Walacalahu waxaa dhici kartaa Maxamed binu Xasan inamaa lam yaqbalhaa hadiyadii ma aqbalin oo saaxiibkiis Abi Yuusuf kama aqbalin, wain kaana haba ahaado qabuulu hadiyati hadiyada aqbalkeedu haba ahaado sunnatan sunnee, limaa kii dartiis ayuusana u aqbalin ra'aa uu arkay oo ana fii dalika arrinkaa dhexdiisa inuu ku sugan yahay madallatan dulli linafsihi naftiisa uu dulleysto, ama limaa ra'aa fi dalika arrinkaas dhexdiisa wuxuu ku arko madallatan dulli ah linafsihi naftiisa uu dulleysto. Nusqooyinka saas kala qoraan. Waqad qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa lilmu'mini ruuxa muuminka uma ahaanin an yudila inuu dulleeyo nafsahu naftiisa inuu dulleeyo. Lafdiga oo Abi Daawuud iyo Tirmidigu ay warinayan wuxuu ahaa: laa yanbagii lilmu'mini an yudila nafsah, qofka muuminkaahi uma habboona inuu dulleeyo maaragtay naftiisa inuu duleeyo, lafdigaasu ahaa. Xadiidka waxaa la yihi: wakayfa yudilu nafsah, naftiisa sidee u duleeyay? Markaasuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: yatacaradu min albalaa'i lima laa yutiiqu, inuu u banbaxo waxa weeye dhibaatooyinka iyo balaayooyinka wuxuusa awoodin. Waxukiya waxaa la sheegay ana sheekha sheekhi fakral islaami ahaa al Arsabindiyi, al Arsabindiya loo nisbeeyey raximahu llahu, waxaa laga sheegay fakral islaami al Arsabindiya jamaca inuu kulmiyey qushuura albidiikhi, bidiiqa bahalka la yidhaahdo qolfihiisa inuu kulmiyey, qolofkiisa almulqaata la tuuray, fii makaanin meel lagu tuuray khaalin cidla ah. Faghasalaha waa mayray, fa akalaha waa cunay. Fara'at waxaa aragtay jaariyatun addoon ama gabar, fa akhbarad waxay u sheegtay bidalika arrinkaas mawlaaha sayidkeeda ayay u sheegtay, addoontii boqorkeedii sayidkeedii u sheegtay, addoon wey jaariyadu marka hadda. Fatakhadahaa fatakhada wuu sameeyey lahu sheekhi wuxuu u sameeyey dacwatan casuumaad. Fadacaahu waa uu u yeeray sheekhii ilayha weliimadii ugu yeeray casuumaadii. Falam yaqbal sheekhu ma aqbalin lihada kan oo dacwahana ma aqbalin. Wahaakada sidaas ayaa yanbaqii waxaa haboon litaalib ilcilmi cilmiga qofka dalba u haboon an yakuuna inuu ahaado daa himatin himad midu saaxiib caaliyatin sarreysa, laa yadmacu aana damcayn fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda aan damcayno wax rajaa aan ka qabin. Qaala sala allahu calayhi wasalam uu yiri.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iyaaka waadamaca fa inahu faqrun xaadir. Hadalkan xadiid ma ahan, oo waxa wey macnihiisu waxa weye: iyaaka, iska jir, wadamaca, adiga iyo wadamaca, damaca iskala ilaaliya, damaca iska jir, oo fa inahu damaci faqrun, waa faqri, xaadirun, joogta ah. Hadalkan waxaa la yihahdaa dad kala duwana, aimo kala duwana loo tiiriya, lakin xadiid ma ahan. Qole waxay yidhahan waa kalaamkii Luqmaan Alxakiim uu inankiisa ku yiri. Qolo kale waxay leeyihiin waa dardaarankii Sacad binu Abi Waqaas uu ku yiri inankiisa, taasna waa la yiri. Sacad binu Cumaara waa la sheegay. Calaa kuli xaal, hadalkani xadiid ma ahan. Waaya, macnaha laakiin oo sax ahoo waxa weeye, yani damacu waa wax aada u daran, aada u daran wey, qofka meelo badan ka riday. Walaa yabkhalu, ruuxiina ma bakhiilo, bimaa cindahu, agtiisa wixii yaalla kuma bakhiilo, min almaali, xoola ah, bal yunfiq, waa nafaqeeya, calaa nafsihi, naftiisa ku nafaqeeya, iyo wa calaa gayrihi, isaga keyrkiisba waa uu ku nafaqeeyaa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, uu yihi haddana nabigu wuxuu yiri oo laga wariyey: annaasu, dadkii, min khawfi lfaqri, faqri laga baqidiis dartiis ayay fii faqrin, faqri ugu sugan yihiin. Nusqa saasay qoreysaa. Nusqo kalena: waqaala nabiyu annaasu, dadkii, kulluhum, dhammaantood, fi lfaqrigay ku jiraan, makhaafata alfaqri, faqri laga baqidiis dartiis. Marka hadalkana sidii hadaladii hore oo kale weeye, asagana xadiid ahaan kuma sugnaa. Waayahay, macaanidaas oon macnihii wuxuu noqonayaa in dadku qofku marba hadduu faqri ka baqayo maanta o dhan, hadda xaalad faqriyuuba ku jiraaba, ha xaalad faqri ayuu ku jiraa, oo de wixii uu ka baqayaba maanta o dhan hortiisa yaalla. Waayahay, alfaadaas kala duwana kusoo arorto. Wa kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, fi zamaani, waqtigii, al awali ee horeeyey, yatacalamuuna, inay bartaan, alxirfata, xirfadii iyo farsamadii, uma yatacalamuuna, waxay bara jireen, alcilmi, cilmigii, xataa laa yadmacuu, si aysan u damcin, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda si aysan u damcin. Wa fi lxikmati, xikmadna waxaa ku sugnaa: man istakhnaa, qofkii hodantinimo dalba, bimaali nnaasi, dadka xoolahooda ku hodantinimo dalbo, is yidhaahda dadka aad ku hodantod waxooda, iftaqara, waa faqiira, faqri ayaaba uu ku dhaca ka bixi waaya. Walcaalimu, ruuxa caalimka, idaa kaana, hadduu yahay, damaacan, mid damac badan, lam tabqa, uma baaqi noqoto, lahu, isaga, xurmatu lcilmi, cilmiga xurmadiisu uma baaqi noqoto, ama laa yabqaa lahu xurmatu lcilmi waa nusqa qoreysa. Maxaa yeele cilmigiisi damcu ku bahdilaa. Walaa yaquulu, mana yidhaahdo, bilxaqi, xaqi, oo waxa weeye dadkii oo wax cunsiyo dhan u ixtiraamaya, waxay rabaanu dhahaa. Walihada, sida darteeda, kaana yatacawadu saaxibu sharci, sharciga nabiga u saaxiibka aha wuxuu ka magan geli jiray Ilaahay minhu, min adamaci, damaca ayuu ka magan geli jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiru leeyahay: acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan gelayaa, min damacin, damacan ka magan gelayaa, yudnii, dhoweynaya, ilaa dabacin, ceeb ii dhoweynaya. Ha hadalkan wuxuu leeyahay waxaa soo arooray oo lafdiga soo arooray oo Almaqaasid Alxasana ku sugnaa: waman damica fi gayri madmacin. Macnaha wuxuu hadalada soo arooray wuxuu ahaa ana rasuul ina rasuul Allah, wuxuu leeyahay Cawf binu Maliga waxaa laga warinaya, kharaja ila annaasi faqaala: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam amarakum an tatacawaduu min halaath, inaad saddex ka magan gashaan oo idin faray: min damacin xaythu laa madmac, in qofku wax damco meel aan wax laga damcin, wa min damacin yaruddu ilaa dabacin, damac u celiya ceeb, wa min damacin ilaa gayri madmac. Marka alfaadaas uu ku soo arooray lafdigani, alfaadaas ayuu ku soo arooray Almaqaasid Alxasana iyo meelahaasa lagu warinaya. Hadda axaadiith wuxuu leeyahay lafdiga oo Imaamu Axmed ku sugnaa waman damica fi gayri madmacin weye, laakin weli Dabaraaniyi biasaniidi rijaalin axaduha hiqaat maca ikhtilaafin fi bacdihim can Jubayr bin Nufayr. Waayahay, wuxuu yihi marka aduwa hadal war badan ku jiro.
Hadda xadiid lafdigan hadda aan kitaabka noogu qoran oo ah, lafdigan kitaabka noogu qoran oo ah, waxa weeye acuudu billahi min tamacin yudni ilaa tabacin. Xadiid hadda lafdigaas kusoo arooray hadda ma hayno kutubtii taaraynay. Waayahay, marka wuxuu yidhi wayanbaqii waxaa haboon lilmu'mini, ruuxa muuminka waxaa u haboon, anlaa yarjuwa inuusan rajayn ilaa min Allahi tacaala, ilahay maahana cid kale inuusan wax ka rajayn, walaa yakhaafa uusana ka baqin ilaa minhu, alla xaggiisa maahane tacaala. Bimuja wuxuu yihi wayadharu dhalika, arrinkaasna oo qofka inuu Ilaahay ka baqayo iyo inuusan ka baqayn waxay ku muuqataa bimujaawazati xaddi sharci, sharciga xadkii uu dhigay oo uu gudbo, iyo wacadamiha, mujaawazada la-aanteed. Oo qofka haddaa aragtid sharcigu xadkuu dhigay inuu gudbayo, waa qof Ilaahay cida ahaynna wax ka rajaynaya, cidaan Ilaahayna ka baqayo. Hadduu qofku uusa gudbayn oo iska ilaalinayo wixii Alla uu dhigay uusa gudbaynna, waa qofkaasi qof Ilaahay kaliya ka baqaya, Alla kaliyana wax ka rajeynaya. Faman casa Allaha tacaala, ilahay qofkii caasiya, khawfan cabsi min almakhluuqi uu ka cabsanayo, faqad khaafa kayr Allahi tacaala, ilahay keyrkiisu ka baqay. Faidaa lam yacsi llaha tacaala, ilahay hadduusa caasin likhawfi lmakhluuqi, makhluuq baqidiis laga baqidiis hadduusa u caasin, waraaqaba uuna ilaaliyo xuduuda sharci, sharciga xuduudiisii, falam yakhaf kama baqin gayr Allahi tacaala, ilahay cida ahayn, bal khaafa Allaha tacaala, ilaahay ayuu ka cabsaday. Wakadaa sidaas ayuu ahaaday fi jaanibi rajaa'i, rajaha dhinaciisana. Wayanbaqii waxaa haboon litaalib alcilmi, cilmiga ruuxa dalbaya waxaa u haboon waayahay an yacudda inuu tiriyo oo wayuqadira uu qadaro linafsi naftiisa taqdiiran qadarid fi takraari ku celcelinta casharkii uu laabto, ku celcelinta inuu tiriyo, an yucidda inuu diyaariyo uu leeyahay lafdi nusqo, nusqana an yacudda wayuqadira uu qadaro linafsihi taqdiiran qadarid fi takraari ku celcelinta. Fainahu laa yastaqiru, fainahu ruuxaas laa yastaqiru qalbuhu, qalbigiisu ma degayo, ma xasilayo, ma sugnaanayo, xataa yabluqa ilaa uu gaaro dalika kaas almablaqa makaano gaaridda ah. Oo waxa weeye waktigaas yani ilaa intii uu gaaro markasta hadhow wuxuu uu cuslaysanayaa inuu joogsado, marka inuu ku celcelinta ka caada yeesho way badan. Wayanbaqii waxaa haboon litaalib alcilmi, cilmiga ruuxa dalba waxaa u haboon an yukarira inuu ku celcelsho sabqa alamsi casharkii shalay khamsa maraatin shan jeer, marar oo shana, wa sabqa alyawmi maalinkii casharkiisa aladii kaasoo qabla alamsi shala ka horeeyana arbaca maraatin afar goor, wasabqa darsigii aladii kaasoo qablahu kasii horeeyana halaatha maraatin saddex jeer, waladii kii qablahu kasii horeeyana ithnayn laba goor, waladii kii qablahu asi kasii horeeyana maratan mar waaxidatan kaliya. Saas uu kusii celcelshaa markasta cashar kasta markoo sugnaanaya. Fa haadihi tana adcaa u yeerid badan oo sababi og ila alxifdi, qofka wixii inuu korka ka barto, ila atakraari walxifdi wey, ku celcelin iyo xifdi. Wayanbaqii waxaa haboon anlaa yactaada inuusan ka caado yeelan ruuxii almukhaafatata hoos oo loo aqriyo, hoos u dhigid fi takraari celcelinta dhexdeeda, yacni wixii uu qarsado almukhaafata iyo nusqa qoraysa, lakin almukhaafatata hoos inuu u qariyo fi takraari ku celcelinteeda ma fiicna. Lianna darsa casharkii iyo watakraara ku celcelintii yanbaqii waxaa haboon an yakuuna noqdo biquwatin awood iyo wanashaatin farax, walaa yajhara lamana jahro jahran kor uqaadis yujhidu dhibayo nafsahu naftiisa, kay laa yanqatica suusa u go'in can takraari ku celcelinta uusa uga go-in. Fa khayru lumuuri arrimaha waxaa ugu fiican awsatuhaa waxaa ugu dhexdhexe. Wuxuu kii waxaa la sheegay ana Abaa Yuusufa, Abaa Yuusuf raximah llahu, kaana wuxuu ahaa yudaakiru inuu la mudaakaroonayo maca alfuqahaai fuqahada micigooda biquwatin xoog iyo wanashaatin firfircooni. Wa kaana sihruhu sodogiisna wuxuu ahaa cindahu agtiisa yatacajabu uu la yaabaa min amrihi arrinkiisa, wayaquulu wuxuuna lahaa ana anigu aclamu ogahay annahu Abaa Yuusuf jaa'icun inuu gaajoon yahay mundu 5 ayaamin 5 maalmood laga soo bilaabo. Wamaca dalika arrinkaa micigiisa yunaadiru waa munaadaroonaya biquwatin xoog iyo wanashaatin farfarcooni firfircooni. Wayanbaqii waxaa haboon anlaa yakuuna litaalib alcilmi cilmiga ruuxa dalbaya inaysan u ahaanin fatratun kala go, ha waa inuusan kala fatra yeelan, fa inaha fatradii aafatun waa musiibo iyo dhibaato, ama fa inaha aafatuhu aafadiisa wey.
Wa kaana ustaadunaa, sheekheena wuxuu, ustaadkeena, macalinkeena wuxuu ahaa sheikhul islaami ahaa, sheikhul islaami ahaa, Burhaan Diini ahaa, raximahu llahu tacaala, yaquulu inuu yidhaahdo: inamaa fuqtu, waa kor noqday, calaa shurakaa'i, dadkii wax ila baranaya waa ka kor noqday. Nusqo kalena: inamaa halabtu, waan ka adkaado, ka kor noqday, calaa shurakaa'i. Waayahay, bianii anigu lam taqac lii, nusqa saasay qoreysaa. Nusqo kalena waxaa leeyahay bian lam taqac lii, aniga inaysa ii dhicin, alfatratu, kala go- aan uga kor noqday, fi taxsiili, soo xasilinta dhexdeeda, markaan cilmiga baranayo. Nusqa wuxuu leeyahay bian lam taqac lii, inaysa ii dhicin, alfatratu, kala go- iyo walidiraab, isbarambar, fi taxsiili, fi zamani taxsiili, soo xasilinta iyo waxbarashada waqtigeedii. Wa kaana yaxkii, wuxuu ama yuxkaa, waxaa laga sheekeynaya, can shaykhi lislaami Alisbijaniyi loo nisbeeyey, annahu sheekhaas waqaca, inuu u dhacay, lahu asaga, fii zamaani taxsiilihi, waxbarashadiisa waqtigeedii, iyo wa tacalumihi, waqtigii soo xasilinta cilmiga soo xasilinaya, iyo tacalumihi, barashadiisa waqtigeeda, fatratu thnata, fatratun, fatra ayaa u dhacday, 12 sana, 12 sano ayayna u dhacday, ama fatratu 12 sana. Nuskhana tanwiina qoreysa, nuskhana qoreysa. 12 sano fatradood, kala go-ood, binqilaabi lmulki, boqortooyadii oo la afgembiyey sababkeedina ugu dhacday, bisababi incizaani sultaani zamanihi wa juluusi aakhara makaanahu. Wey macnaa dowladdii waqtigaasa la riday, la afgembiyey. Fakharaja, wuu baxay, maca shariiki, saaxiibkiisa macigiisu la baxay, miduu ninkuu la waxu la bara jiray, fi lmunaadarati, doodii, iyo fi maxali lmunaadarati, munaadarada maxalkeedii ula baxay, ilaa xaysu meelayna u baxeen, yumkinuhumaa, labadooda ay suurtagal tahay, alistimraaru, joogteyn, fi talabi lcilmi, cilmiga la dalbidiisa ay joogteeyaan. Wadallaa, waxayna ahaadeen. Marka wuxuu nusqo qoreysaa walam yatruka almunaadarata, munaadaradiina kamaysa tegin. Waxa yaraa kala duwan nusqooyinkan. Tan midda akrina: fakharaja maca shariikihi fi lmunaadarati ilaa xaysu yumkinuhum alistimraaru fi talabi alcilmi, wadallaa, waxayna ahaadeen, yadrusaanihi, cilmigii inay diraaseynayaan, macan, wadajir, 12 sanatan, yacni 12 sano. Fa saara shariikuhu, saaxiibkiis wuxuu noqday, sheekh alislaami, sheikhulislaam lishaaficiyiina. Wa kaana huwa, wuxuuna ahaa sheekhaasi shariigu, shaaficiyan, shaaficiyu. Nuskhada saasay qoreysaa. Nuskhada kale waxay qoreysaa: walam yatrukaa, kamaysa tegeen, almunaadarata. Wa kaana, waxay ahaan, yajlisaan, inay fariisanayaan, fi lmunaadarati, u fariisanayaan, kula yowmin, maalin kasta. Walam yatrukaa, kamaysa tegeen, aljuluusa lilmunaadarati, u fariistaan, 12 sana. Wa kaana shariiku, wuxuu ahaa shaykha alislaami lishaaficiyiina raximahum allah. Wa kaana wahuwa shariigiina kaana shaaficiyan, shaaficiyu ahaa, saasuu qoray. Wa kaana ustaaduna, wuxuu ahaa, ashaykhu, sheekhi, alimaam, imaamka ahaa, fakhrul islaami ahaa, alqaadi ahaa. Wuxuu yihi asheekhu, sheekhi, alqaadi ahaa, alimaam fakhrul islaami ahaa, Qaadi Khan ahaa. Nushadan saasay qoreysa. Nusqo kalena ustaaduna ashaykhu alimaamu Fakhruddiini Qaadi Khan raximah llahu, saasuu leeyahay. Yaquulu, inuu yidhaahdo: yanbagii, waxaa haboon, lilmutafaqihi, qofka fiqhiga baranaya, ay liman araada an yaxsula cilma alfiqhi, waxaa u haboon an yaxfada, inuu korka ka barto, kitaaban, kitaab, waaxidan, kaliya, oo min kutubi lfiqhi kamida, daa'iman, weligiis. Saas waa nusqo. Ama an yaxfada nuskhatan waaxidatan, nusqo keligeeda inuu korka ka barto, oo min nusakhi lfiqhi kamid a, kaasna nuskha qoreysa. Liyatayasara lahu, wuxuu qoraya marka kani, liyatayasara lahu, si uu ugu fudaado, bacda dalika, intaa ka bacdi, xifdu maa, kii la xifdintiisa, yasmacu, uu maqlo, oo min alfiqhi, fiqi ah. Ha waaya. Marka kan nusqo kale wuxuu yihi: yanbagii lilmutafaqihi, waxaa u haboon, an yaxfada, inuu xifdiyo, nuskhatan, nusqo, waaxidatan, kaliya, oo min nusakhi lfiqhi kamida, wayukarira, uu ku celcelsho, daa'ima, weligiis, oo fayatayasara, uu fududo, lahu, isaga ruuxii, bacda dalika, xifdiga ka bacdi, xifdu maa, kii la xifdintiisa, yasmacu, uu maqlo, oo min alfiqhi, fiqhiga ah. Faslun fi tawakuli, wallahu aclamu wa axkam.